Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaridka ee UCID Mujaahid Cali Guray ayaa waraysi kooban oo Horn Cable TV siiyey waxa uu kaga hadlay khudbaddii madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Siilaanyo uu ka horjeediyey maanta kalfadhiga labada qole ee baarlamaan. Waxaana madaxweynaha uu ku dhaliilay inaanu ka hadlin sida hadalka u dhigay dhibkii ka dhashay doorashadii golaha deegaanka. Mujaahid Cali Guray oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Madaxweynaha mid waa ku taageeraynaa. Midhkaanu ku taageeraynaa waxa weeye xaqa ay shacbiga Somaliland u leeyihiin inay ka taliyaan mustaqbalkooda. Laa Maraykan, walaa Ingiriis, walaa Soomaaliya, walaa cid kale. Waa u dhimanaynaa taa iyada. Somaliland mustaqbalkeeda waxaa ka talin kara oo keliya shacbiga Somaliland. Wadahadalladii Soomaaliya iyo Somalilandna waxaanu annagu qabnaa kolley haddaan u cidnahay wadatashi dambaanu ka gelaynaa, waayo waxay u eg tahay waxaan midho dhelinayn. Marka in wakhti lagu lumiyo annagu runtii uma baahnin. Marka arrimaha kale ee aanu ka hadal madaxweynuhu ee dhibaatada dalkan haysata ah, ee ay kow ka tahay xukuumaddiisu, ee ay laba ka tahay doorashadii wixii dhacay iyo natiijadii la sii samaystay. Annagu saddexdan xusbiya soo baxay baanu ka mid nahay, la leeyahay way soo baxeen. Doorashada lagu soo baxayna ma u qabno inay ahayd doorasho xora oo xalaala. Annagu waxaannu in badan ku celcelinay in ciddii soo baxaysaana ay xalaal ku soo baxdo, ciddii laga badinayana xalaal lagaga badiyo. Waxaannu ka taagannahay oo aannu kala aragtinahay annagu doorashada ururka layidhaha Xaqsoor. Wixii dhacay sidii uu u arkayo ayaannu u aragnaa. Hargeysa wixii ka dhacay sidii ay u arkayeen baannu u aragnaa. Saylac wixii ka dhacayna sidii ay iyagu u arkayeen baannu u aragnaa. Doorasho boob iyo been iyo kushubasho iyo kala shubasho ah. Waxaan ku tilmaamayaa doorashadii ka dhacday ama doorasho kusheeggii ka dhacay Somaliland inuu ka sii xumayd tii Kenya ka dhacday. Madaxweynuhu ma soo qaadin. Maanta bulshadii Somaliland way sii kala googo'aysaa. Qabyaaladii baa dib loogu noqonayaa. Afarta dhinacba dabbaa lagaga soo qabtay. Waxa kaga soo qabtayna waa ragga mas'uuliyiinta ahaa ee dawladda ka tirsan ee isaga ag fadhiya. Kolkii ay afarta dhinacba soo ololiyeenna isagay xagga dambe ka mareen oo ay yidhaahdeen nadaafac.